Ma xasuusataa maanta oo kale 11-ka Disembar 2024 waxa ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose?
Wuxuu ahaa dagaal la ogaa inuu dhacayo.
Waa maalintii uu ka qarxay Raaskambooni dagaalkii ugu qaraaraa uguna cuslaa, la iskuna riiqmay, oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waa dagaal Axmed Madoobe uu libinta qaatay guusha. Waa dagaal looga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maalintii qarankeenna dhaawac uu soo gaaray kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo Xasan uu soo qalday, Xasan Sheekh Maxamuud, ay isku dhiibeen dowlad shisheeye Kenya iyagoo gacmaha kor u taagaya. Xasuusay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku leedahay. Maalmo ka hor dagaalka Raaskambooni, Axmed Madoobe ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maalintaas ayayna dowladda federaalka ciidamo xooggan geysay magaalada Raaskambooni oo ay garoonka la wareegtay. Maxaa ka dambeeyey? Dagaal, dhibaato iyo in laga adkaado Madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Madoobe maalintii la doortay ayuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta. Wuxuu yidhi: "Anigu nin khabiir ah oo amniga wax ka yaqaana ayaan ahay, ha laga joogsada," ayuu yidhi, ciidamada lagu soo daadguraynayo Raaskambooni. Ila daawo markhaatiga.
Waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed sidii 2013 shalay la isku laayo. Laakiin ma dhacayso. Haddii cid la isticmaalayana, shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana, nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan.
Horeya waxaan u maqli jiray nin kuu digay kuma dilin. Axmed Madoobe maalintan ayuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Xamse iyo ragga kaleba inaan lagu soo degdegin Raaskambooni, in laga baaqsado dagaal ka dhaca halkaas. Maalintaasuu Axmed Madoobe digniin diray, laakiin warkiisa waa la maqli waayey. Dowladda federaalkana 10 ciidan oo kala duwan ayay geysay Raaskambooni. 15 maalmood oo dhan Raaskamboni waxaa lagu daadgureynayey diyaarado ciidan, hub, wax kastaa la geenayay. Maalintii ugu dambeysayna Axmed Madoobe isagaa badda iyo dhulka ka weeraray ciidamadii dowladda ee halkaasi ku jiray. Dagaal culus ayana halkaasi ka qarxay maanta oo kale 2024. Soo dhawaada, faahfaahin guud ayaan kula wadaagi doonaa iyo dib u xasuusin ku saabsan dagaalkii Raaskambooni. Hadda mar kale ayaaba la isbalansanayaa oo dagaal lagu baaqaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna abaabulu wadaa, Axmed Madoobena abaabulu wadaa. Yaa adkaan doona mar kale? Axmed Madoobe horey ayuu usoo adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ciyaarta ma bareejayn doonaa mise waa loo saari doonaa? Aragtidaada nala wadaag, ila joog ilaa dhammaadka. Wixii ka dhacay Raaskambooni maanta oo kale ayaan kula wadaagayaa iyo xaaladda hadda taagan. Haddii aan gudagelna faahfaahinteenna, magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose maanta oo kale sanadkii hore 2024 dagaalkii ugu qaraaraa oo la isku riiqmay ayaa ka dhacay. Wuxuuna u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda oo uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo kale oo taabacsanaa Jubbaland, Axmed Madoobena uu markaasi hogaaminaya ama ka amar qaadanayay. Dagaalkaasi saddex jiho ayuu ka koobnaa: dagaal dhulka ah, dagaal cirka ah iyo dagaal dhinaca badda ah. Saddexdaasi dagaalba Axmed Madoobe ayaa ku adkaaday. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 toddobaad ayay ciidamo ku daabuleysay wakhtigaasi magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Nooc kasta oo ciidan ah ayaa la geeyey magaalada, hadhihin Gorgor, Haramcad, nabad sugidda, koofi casta madaxtooyada iyo ciidanka ilaalo qaran. Waa shan ciidan oo kala duwan ayaa la geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale hubkoodii iyo wixii ay ku dagaalami lahaayeen ayaa sidoo kale loo geeyey. 15 maalmood kadib Raaskamboni waxaa subax ka qarxay oo 10-ka December ahayd 2024 dagaalkii ugu qaraaraa. Dagaalkaasi khasaare badanaa ka dhasha oo isugu jira dhimashii, dhaawac. Markii hore dagaalka saddex jiho ayay ciidanka Axmed Madoobe ka soo qaadeen. Dowladda federaalkana dagaalka waa looga adkaaday subaxii hore, ilaa duhurkii ayuu gaaray, ilaa galabtii waa la riixay dowladdii, Axmed Madoobaana ku adkaaday halkaas. Kadib dagaalka dowladda federaalka waxay samaysay inay diyaarado daroona kiciso oo duqeymo ay adeegsato. Iyadana dabcan Axmed Madoobe dib ugurashay sameeyeen. Markii diyaaradaha ay arkeen ciidanka Jubbaland, gadaalay u laabteen. Kadibna doomo ama dhinaca badda ayaa waxaa duulaan ka soo qaaday Axmed Madoobe ciidankiisa.
Doomo badan oo qoryo ay saaran yihiin, ciidamana ay saaran yihiin. Dagaalka marka wuxuu isku bedelay mid dhab ah oo yacni saameyntiisa ballaaran tahay, wuxuuna ka dhacay Raaskamboni ka socday. Markaas wuu sii fiday dagaalka, ilaa xadka Kenya ayuu galay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatada haysatay markaas waxay ahayd in istiraatiijiyad xumo ay jirtay, qorshe xumo dagaal, sababtoo ah dagaal marka uu bilowdo waxaa loo baahan yahay inaad dhaawacyada qaadan karto, sidoo kalena gurmad aad heli karto. Ciidankii dowladda ee halkaasi la geeyey ee labada toddobaad la daadgureynayay, horta waxaa la waayey meel dhaawacyada laga qaado. Haddii dhaawacyada la qaado xitaa meel laga bixiya ayaa la waayey, sababtoo ah dhinaca Raaskamboni garoonka dagaala ka socday. Garoon dagaal ka socda marka diyaarad kuma soo degi karto, kamana kici karto. Marka dhibaatada ciidanka haysatay taasay ahayd. Waxay keentay marka in dagaalku uu noqdo mid la isku riiqmo, la isku baaba'o. Ciidamo badanaa la dilay, weliba khasaaraha dhanka dowladda ayuu u badnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dusha isagaa loo saaray wax kastoo halkaas ka dhacay. Hadda waa la xusayaa marka oo dadku waa xasuustaan maalintaas wixii dhacay. Axmed Madoobe marka dhinac kasta, dhinaca badda, dhinaca dhulka ayuu ka dagaalamayay, halka dowladda federaalka xitaa daroono ay kicisay oo ay duqeymo fulinaysay. Ugu dambeyn marka waxaan aragnay oo dagaalku uu kusoo gabagaboobay ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan, calanka baluuga garabka ku sita oo gacmaha kor u taagaya, iskuna dhiibay dowladda Kenya. Ceebtii ugu xumayday ahayd oo markaasi la arko, weliba qarannimada Soomaaliya dhaawac weynay ku ahayd. Dowladda Kenyana baraha bulshada sawirada soo dhigtay, sababtoo ah dal cadow kugu ah wax kastoo xumaantaada waa faafinaya. Marka waxay noqotay ciidamadii dowladda waxay noqdeen kuwo isku dhiiba Axmed Madoobe oo gacmaha kor u taago la qabto, kuwo la dilo iyo kuwo isku dhiiba dowladda Kenya, way carareen. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waa ka sheekeeyaa dhacdadaas, sababtoo ah jab xun ayaa gaaray oo aad u xun. Haddana waa la isku biri tumanaya oo mar kale ayaa la rabaa in la dagaalamo, la isku hubqaato, sidoo kalena mar kale la istijaabiyo awood ahaan. Waxaase ogaataa in Axmed Madoobe uu ku awood badan yahay Jubbaland. Waa nin 15 sano hub tacbanayay, ciidamo dhisayay. Sidee marka looga adkaan karaa? Dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe waa ku qaldamaysaa mooye, waxba kama qaadayso. Adiga marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta mar kale rabo inuu awood ciidan adeegsado oo uu tijaabiyo awooddiisa kama dambaysta ah, sidee u aragtaa? Maxayse kula tahay? Tan kalena, Raaskamboni xasuus noocee kugu leedahay? Axmed Madoobe maalintii doorashada uu qabsaday 25-ka Novembar ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, ha laga joogo dagaalka iyo duulaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe, inuu ka joogsado kana waantoobo waxa uu wado. Amniga anigaa kusoo dhex jira, ayuu leeyahay muddo badan. Marka Axmed Madoobe xanjabaadda u diray 25-ka Novembar maalintii la doortay, ila daawoba hal mar.
Waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Haddii cid la isticmaalayana, shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana, nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanaa ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo.
Axmed Madoobe sidaasuu dhahay, runtuuna u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin isagaa wax fahmi waayey madaxweynaha. Maalintaas ayuu 15 maalmood u qabtay Axmed Madoobe in ciidamada dowladda looga saaro Raaskamboni. Warkiisa waa la maqli waaye. Waxay keentay in Axmed Madoobe dhankiisa duulaan uu qaado ama dagaal. Waayahay, marka adiga waad xasuusataa maalintaas wixii dhacay, jabka dowladda gaaray, guusha Axmed Madoobe. Hadda maxaa kuu muuqda? Hadda halkee loo socdaa? Waa su-aasha in la isweydiiyo mudan. Waktigan aan kula hadlayo halkee xaaladdu joogtaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan.
Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baaley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa dib u heshisiinta, gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay stateyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen Addis Ababa Agreement oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadii iyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraada, wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya sidaas. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa.
Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaano, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.